Xubno ka tirsan golaha wasiirada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood ayaa xalay magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad abaalmarin lacageed iyo dhiirigelin loogu sameynayey ciyaartooydii xulka kubadda cagta Galmudug oo iyagu ku guuleystay tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug.
Waa soo mareen, waan ku faraxsanahay runtii khatibka inaan noqono bulshada reer Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo 100% isku soo bixi wax lagu qiyaasi kara aysan jirin ee shalay lagu soo dhaweeyey ilaa iyo caawana xafladda lagu sugan yahay ee ahayd reer gobolka Mudug arrintii runtii astaanta u ahayd ee aa xaqiijiseen. Dareenkii qiimaha badnaa, walaalaheen xulka qiimaha badan, macallimiinta iyo xiriirka, waxaan rabaa idhaahno mar kale soo dhawaada. Waan ku faraxsannahay inaad koobka noo soo qaadeen.
Dadka Galmudug oo ku guulaystay koobkii ay ku tartamayeen dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, Ilaahay baa guushaas ku mahadsan. Maxay guushaasi ku timid? Guushaasi waxay ku timid midnimada Galmudug. Guushaasi waxay ku timid hoggaanka Galmudug.
Munaasabadda oo intii socota ay ka hadleen qaar ka mida bulshada qaybahooda kala duwan, islamarkaana uga mahad celiyey guusha ay keeneen ciyaaryahanada xulka kubadda cagta Galmudug, ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye.
Gaalkacyo horumar ku gashay, marka waan ku faraxsannahay maamulka iyo shacabka iyo dhammaan soo dhaweyntaas. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa guddigii shaqada adag qabtay oo guddoomiyaha uu ka ahaa Cabdirasaaq Soosgaabe Soomacka, dhammaan dhalinyarada Gaalkacyo waxaan leeyahay mahadsantiin.
Caawa reer Gaalkacyo, caawa waxaad soo qatinteen xafladdii iyo dabaaldeggii guusha Galmudug. Dadkii shalay soo dhoweeyey koobka oo Gaalkacyo ku soo dhoweeyey, ma reer Galmudug bis bay ahayn mise Puntland baa ku jirtay? Aad waa mahadsan tihiin. Waxaad muujiseen qiiro iyo qalbi wanaag inaad ku soo dhoweysaan dhallinyaradii guusha u soo hoysay Galmudug. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa u hambalyaynayaa xiriir dhallinyaradii guushaan caawa loo dabaaldegayo ayagu lugahooda ku keenay.
Munaasabadan ayaa abaalmarin lacageed oo gaaraysa $10,000 la guddoonsiiyey ciyaaryahanadii xulka kubadda cagta Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.